Taariikhdan sanadka waxaa la idhaha waa taariikh, waa sanadka muxuu ahaa hijriga, miilaadiga. Hijrigaan ujeedaa, miilaadiga maaha, waa hijriga. Waa laba taariikhood. Taarikh waxaa la dhaha miilaadi baa la idhaha, waa tani 2020-ka. Midna waxaa la idhaha hijri. Waxay ka bilaabmaysaa maalintii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam au hijrooday ee au ka baxay Maka Almukarama. Maalintaasaa hijrada taarikhda la qoray. Maadaama haddaba taarikhdan ay tahay taarikhdii hijriga ahayd, ayaan kelmada ka odhanaynaa. Horta labada taariikhoodba waa laba taariikhood oo jira, adduunkuna oo ku dhaqmo. Midna waa shamsiya, midna waa mid waa miilaadi, mid waa hijriya, waa muxuu ahaa miilaadiya, midna waa hijriya. Labadu waa taariikh. Tanna aad baa loogu dhaqmaa shamsigooda, adduunka o dhan baa ku socda. Midna waa qamari oo waa taariikhda hijriga ah. Haddaba ummad kasti taariikh bay leedahay. Taariikhdu waxaa la idhaha waa waxa wax lagu qoro dee. Taariikh waa wax dhacdooyinka wixii sheega weeyaan. Taariikhda qofku marka la sheegayo, maalintuu dhashay ilaa maalintaa uu dhintay. Yaani taariikhdu waa waxaa waqaa'idaa dhacayaa dee la ururiyaa oo markaasaa la idhaa waa taariikhda, wixii dhacay baa la idhaa, wixii dhacay baa la qoraa. Haddaba hijradu maanta waxay maraysaa 1442 ayay maraysaa. Waa maalintii nebigu hijrooday ayay ka bilaamaysaa sala Allahu calayh wasalam, halkaasaa laga qoray. Sideedaba bal hadda sida ay ku bilaabantay taariikhdani, ila nebigu ma qorin layne sala Allahu calayh wasalam. Waxaa jirtay wakhtigii Abubakar, wakhtigii Cumar, nin la odhan jiray Abu Muusa Alashcari ayaa warqad u soo qoray Cumar bin Khadaab. Markaasuu yidhi: "Ya'tiinaa minka rasaa'il laysa laha taariikh." Waxaad noo soo dirtaa, buu idhi, oo nooga kaa yimaada warqado aan taariikh lahayn, goortii la qoray aan la garanaynin. Ilaa warqadda marka lagu soo qoro, taariikhda lagu qoray halka kol akhriyaysa, waxaad garanaysaa maalintii la qoray, intay soo socotay ayaad fahmaysaa. Laakiin markaynan lahayn taariikh warqaduhu, ma garanaysid markii la qoray, in sanad hortii la qoray, in bil horteed la qoray, in maanta la qoray, maxaad ka garanteed? Arrintaas waxay noqotay arrin lagama maarmaan ah. Waa laga shiray. Islaamkuna wuxuu qabaa majlis shuura. Had iyo goor dadka waxgaradka ayaa shira oo go'aana soo saara. Waa la shiray, way ka shireen saxaabadu wixii laga yeeli lahaa. In taariikh la qoray laga maarmaan bay noqotay. Waxaa la yidhi mala rag waa mudacyo afkood, ninba meel buu ku dhiftay, ninba meel buu waan ka bilowna yidhi taariikhda. Qolo waxay tihi dhalashadii nebiga, qolo waxay tihi markii waxay ku soo degay, qolo waxay tihi Ramadaanka, ninba meel buu ku dhiftay. Qolo waxay tihi hijradaan ka bilowno. Markaasuu Cumar yidhi taasaa saxaba buu yidhi, liannahaa faraqat bayna alxaqi waalbaatil. Hijradu waxay kala saartay buu yidhi xaq iyo baatilkii, halkaasaa laga saarayaa buu yidhi. Halkaabay ka bilaabantay hijradu. Markaasaa la qoray maalintii nebiga uu ka baxay Maka, hijradii ayaa la qoray ee Madiina uu tegey. Haddaba hijradu sideedaba, hijra waxa la waa tegid. Hijra waxaa la idhaha waa meel laga tego oo meel laga socdo meel kale la taga, hijra la idhaha. Beled laga guuro oo beled kale la tego. Hijra waxaa la idhaha beledka gaalada oo laga tago oo ilaa beled islaam la taga, hijra la idhaha. Min balad Washirki ilaa balad alislaam ayaa hijra la ydhaha. Hijradu waa taas. Waxaa dhacday nabigeenna sala allahu calayh wasalam, taariikhdiisa waa wada garanaynaa. Muxamed Alamiin baa la odhan jiray. Isagoo yar baa la odhan jiray Muxamed Alamiin. Raalli baa laga wada ahaa, run baa lagu yaqaanay, waxa uu sheegaa la aqbali jiray. Uu ka duwanaa dhallinyarta. Hadda waa intaan waxyiga lagu soo dejin baan sheegaya. Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa taala. Ilaahay baa tarbiyadeeyey. Tarbiya ayuu qabay, tarbiya ayuu qabay. Ilaahay baa muxuu ahaa iya idbiyey. Agoon buu ahaa, ma lahayn aabbo. Waad garanaysaan sidii intuu soo maray, waa la socdaa. Haddaba maadaama Muxamed Alamiin loo yaqaanay, maalintii waxyigu ku soo degay ee uu ummaddan Ilaahay ugu yeedhay ayaa laga hor yimiday. Waxaana jirtay, waxay noqotay bee'adii Maka, waxay noqotay ghaaba min alasnaam, sanamya ka buuxay. Qolo kasta Ilaahay bay samaysatay qorata. Dacwadda markii lagu soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ugu horraysay, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, markay soo degtay aayaddaas, waa bidaayadii waxyiga, waa isku xidhkii dhulka iyo cirka. Haddii maanta bini aadamku samaysto waxyaaba la dhaha muxuu ahaa itisaalaadka, taasi waxay ahayd dhulka iyo cirkaa la isku xidhay. Waa midaan la gaadhayn xidhiidh itisaalaad muwaasalaadka maanta casriga ah. Waxay kolka taa loo ego macno male. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayuu qudradiisa ayuu ku farsameeyey. Markaasuu waxyigii soo degay, waxyigii ayaa ku soo degay nebiga. Waxyiga hortii intuu soo degay nebigeennu uu ka duwanaa dadkana, wuxuu necbaa waxaan ay samaynayaan, sanadyadan iyo caadaadkadan iyo qudhunkoodan, wax dhan buu iyuu necbaa. Wuxuu tegi jiray markaas isagoo fikiraya oo waxaani ka fikiraya oo yani muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ilan fitraddii baa taalla iyo waxaas, ayuu nebigu buuraha tegi jiray. Halkaasuu muxuu ahaa ku allabari jiray isagoo dhacaya waxaan ay samaynayaan. Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu Ilaahay soo dejiyey waxyiga subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa dhacday waxyigii markuu bilaabmay, ilan waa taariikh dheer, lagama wada warrami kara ilayne, daqdi fara badan baa la saaray, cidhiidhi fara badan baa saaray, ayaa la saaray nebiga iyo saxaabada. Dhibaatooyin fara badan baa loo geystay, waa la cadaabay, waa laga hor yimiday. Markaasuu nebigu u fasaxay. Laba hijiraa jirtay, hijratul uulaa iyo hijradii laba, tii koowaad iyo tii labaad. Markaasuu u fasaxay nebigu saxaabada, uu yidhi ardulxabash, dhulka Xabash, Ardulxabash la odhan jiray. Dhulkan Ardulxabash baa la odhan jiray. Magaalada Saylac marka laga warramayo ee Suyuuda ka warram, wuxuu leeyahay waa madiinatun fi saaxil alxabasha, waa magaalo ku taalla buu yidhi xeebta Xabashida. Haddaba magaalada Saylac Ardulxabash baa la odhan jiray, Ardulxabash ayaa la odhan jiray dhulka. Uu fasaxay saxaabada, wuxuu yidhi tega buu yidhi halkaas. Maxaa yeelay buu yidhi halkaa waxaa jooga buu yidhi nin madax ah oon agtiisa lagu dulmiyi karin dadka oo dulmiga neceb, Najaashi, waad wada garanaysaan. Halkaasaa la tegey, saxaabadu tegeen. Way dhowr iyo 80 bay haayeen. Waxayna ka mid tahay hijradu sunan noloshay ka mid tahay, sunan alxayaat, sunan alkown. Qofku inuu meel ka tago meel kale u tago. Nebi Ibraahim baa hijrooday, Nebi Luud baa hijrooday, Nebi Muuse baa ka tegey halkii muxuu ahaa ka dhaqaaqay oo meel kale tegey. Yacni saasay ambiyadu takhdiidka kolba inay meel bedelaan, meel hadday ku adkaatay meel kale loo bedelaa.
Waxbaa la bedelaa, saasay ahayd. Ambiyadii baa soo hijrooni jirtay. Waxay tageen ardulxabash bay tegeen, waddanka Etoobiya marka la idhahdo, gaar ahaan meelaha qaybtan muxuu ahaa Tigreeg. Halkaasay tegeen. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, waa la maamuusay. Qoreeshi waxay maqashay in halkaasi rag tegey. Laba nin bay ka daba direen, xoolay u dhiibeen. Waxay dhahaan: "Nimankaas ku yimiday annaga diinteedii way ka tegeen, taadana ma galayaan, waa niman khariban." Way ku direen. Laakiin nin cajiib u ahayo, wuxuu yidhi wixii oo dhanba u wada diiday. Wuxuu yidhi: "Bal hadday maqashiiya," buu yidhi, "waxaanad waddaan." Markaasaa Jacfar ku arkay suuratu Maryama, qisadooda garanaysaan. Markaasuu nilmeeyey dadka. Wuxuu u yeedhay nimankii muxuu ahaa madaxdii oo dhan oo nilmeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxay ka soo baxayaan," buu yidhi, "kan waxyiga iyo kii lagu soo dejiyey Nebi Ciise meel keli ah, ceel keli ah, ib keliya ka soo wada baxayaan," buu yidhi. Nebigu saxaabada u wada fasaxay, wuxuu ka reebay Abubakar Sidiiq. Hijradii labaad baan sheegayaa, hijradii labaad ee Madiina. Haddana nebigu wuxuu markii xaggaa loo hijrooday ee dhibaatada sii adkaatay, haddana nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Ha la hijroodo, Madiine ha la tago." Laba nin buu ka reebay, Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib yuu ka reebay. Intii kale wuxuu yidhi: "Hijrooda, hijrooda," buu yidhi, "hijrooda, nin walba dee kala baxo." Saasay ku socdeen. Meesha ay eegayeen iyaguna Quraysh ee takhdiidka baarlamaan baa golkii la arkay khatartii adag ayaa laysku yimiday. Muxuu ahaa shirki nimankii dee waxgaradkii gaalada. Go'aan baa la go'aamiyey nebiga in la dilo sala Allahu calayhi wasalam. Mogta in la dilo ayaa la go'aamiyey oo loo fadhiistay baarlamaankoodii. Qur-aankeennana sheegaya. Waxaa dhacday markaas saxaabada markay socdeen, waxaa lagaa maarmaan noqotay in la helo gaadiid wax la raaco. Waa lagaa maarmaan haddii meel la tegayo. Bal nabigeenu takhdiidka uu sameeyey isagoo rasuul ah sala Allahu calayhi wasalam, ma uu odhaninun muxuu ahaa ina dhaqaaji Abubakarow, asbaabtii buu qaatay. Ma uu odhaninun muxuu ahaa ina mari duhur cad, laakiin laabudda min takhdiid. Asbaabta marka la qaato, asbaab sababka ayaa Ilahay talada loo dhiibtaa. Nebigu muxuu sameeyey? Abubakar laba raaxiluu soo iibiyey, mid isaga iyo mid isaga ah. Markuu baxayay nebigu iskama bixin uun dariiqa, waa in la helo nin yaqaana. Laabudda min rajul yacrifu duruq. Weliba dariiqadan waaweyn maahine, nin dariiqyadeerana naqan yaqaana. Dariiqa watatarka la soo maxaa la dhaha? Dariiqada waaweyn mid waa la maray, midna waa mid yaroo leexdo oo lagu dhuunto. Nin baa la helay dhulka aad u yaqaana. Ninkaasi muslim ma ahayn, muslim maaha, laakiin wuxuu ahaa nin ammaano leh. Kaana lahu amaana, nin yacni la aaminuhaa, nin aanan muslihayn buu nebigu kaxaystay, isagii Abubakar. Ila waa dadkii waa bini aadan, gaalada ila isku mid maaha, laysuu sawaa'a. Intoosan baa jirta, dad ammaanole baa jira, dad ballanta buuxiye baa jira. Gaalu ma sinno. Nin yaqaana ayaa la helay oo daliil ah oo dariiqa dadka tusa oo kaxeeya. Ninkii bay heleen, way la ballameen. Waxa kaluu nebigu sameeyey, Sayid Cali wuxuu ku yidhi: "Seexa furaashkayga, gogashiisii, gu'iisii, go'aygana huwa," buu yidhi, "wax dhibaatay ku soo gaari maayaan." Yacni in fidaa'i buu ahaa Cali bin Abi Taalib. Waxay go'aamiyeen in la dilo. Waa maca dalik hadda nebigu wuxuu halkayga seexa buu yidhi. Uu ka baxay nebigu habeen iyagoo gaadh ka haya, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waa la wada seexday oo waxbuu ku daadi, Ilaahay baa ilaashay. Sidii bay ku baxeen, way dhaqaaqeen. Waxaa la yidhi magaalada Madiino waxay ka xigtaa Mako, waxay ka xigtaa shimaal, waqooyiday ka xigtaa. Laakiin nebigu junuub buu u kacay. Bal fiirso, bal fiirso, dhanka Yamanta koonfur buu soo kacay. Ilaan waxaa loo baahan yahay takhdiidka inaan inagu bini aadamku markay wax samaynayaan waa laga maarmaan inaad qorshe dejisato, inaad asbaabta qaadato. Dhinkii xagga uu soo kacay, way yimaadeen nimankii, meeshii bay ka waayeen.
Cali bin Abi Taalib bay arkeen, fardahay kaxaysteen, dhan kastay u kaceen. Waxay yidhaahdeen ninka soo qabta Abubakar iyo nebiga sala Allahu calayh wasalam, hadyado qaali ah loogu ballan qaaday. Waxaa la yidhi mi'ata ibil, 100 geel ah, xayan wa maytan, nolol iyo geeri, nolol iyo dhimasho. Nin kasta hadyadaasuu raadinayey. Fardii baa la raadiyey. Bal waxaa kaloo ku jirtay takhdiidka nabiga uu sameeyey. God bay galeen, Qaaru Xira waad garanaysaan. God bay galeen Abubakar iyo nebigu ay galeen. Maxaa dhacday markaas? Waxay yaqaaneen baa la yidhi nimankani Qureesh raadka way yaqaaneen, qof kasti raadkiisa waa la garanayay. Nin la dhaha Cabdillaahi bin Abibakar ayaa wuxuu samayn jiray, isagu wuxuu u qaabilsanaa warka inuu u keeno habeenkii. Marka uu soo dhegaysto ayaabuu u tegi jiray, wararkoo dhan buu u dhiibayey. Haddana deg deg buu u noqonayey, Maka ayuu tegayey subaxa hortii, sidii nin Maka seexday oo kale iska dhigayey. Nin la odhan jiray kale Caamir ibnu Fahiir oo la odhan jiray Abubakar addoonkiisa ahaa ayaa adhiga xagga nebiga iyo Abubakar godka ay galeen ayaabuu u kaxayn jiray. Raadku adhigu raadku baabi'iyaa, halkii ay soo mareen buu raadka mariyaa ilaa godkii. Ninkani ku laba noqonaya Cabdillahi bin Abubakar iyo raadkooda la baabiinaya. Adhiguna cisho kasta halkaan buu maraa. Markuu adhigu meesha tago, caanuhu yuu lisaya Abubakar iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ila waa nin adhi eegaya boor ku joojiyelan, raadkiina uu soo baabiiyaa. Cabdilaahi bin Abibakarna habeenkiunbuu socdaayoo halkii buu tagaa, adhiguna uu ka daba soo, raadkiunbuu baabiiyaa. Godkii ay galeenna waa tan baashan ku samaysay, muxuu ahaa la idhahdo, maxay magaceegu, caarada waa ta ku samaysay. Kolkay gelayeenna waxaa baabiisay shimbirtan la idhahdo qoollayda ayaa baabiisay raadkoodii. Caaradana way ku samaysatay godkii. Godkii bay isdul taageen Qureesh. 3 maalmoodba waxaa la yidhi iyo 3 habeen ma ay seexan baa la yidhi, siday u raadinayeen. Way isdul taageen. Godka markay gelayeen uu aamini waayey Abubakar, nabiga u jeclaa sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Abubakar markay sii socdeen iyo nebigu, marra xagga horu ka marayey, marra xagga dambu ka maraa. Xagga hore rasuul markaan kaa mara buu yidhi, waxaan ka baqaa buu xagga dambe in lagaga yimaado. Xagga dambe markuu ka joogana ka marna xagga horan ka baqayaa buu yidhi. Barsuu ilaalinay eg Abubakar Sidiiq, Ilaahay raggan raalliga uu ka noqday ee khulafaa raashidiinta iyo dadkan wanaagsani waa dad Ilaahay oo doortay. Godkii haddana uu aamini waayey. Anaa kaa horgalayo buuri. Godkii markuu galay ee uu eegay ee uu hubiyey ayaa buuri soo daadeg. Godkii bay galeen. Uu ka wada godadkiibuu ka wada ooday. God keliya oo waxa ku geliyo waaye ayuu lugtiisa ku qabto si uu nebiga u difaaco, uu ku furanaya naftiisa, ayaabuu nebigu dhabtiisa ku seexday. Mas baa qaniine godkii dee god waa lagu jira ileen. Abubakar haddana lugtii ma qaadin. Wuxuu diidayaa nabigan inuu maadaama dhabtiisa uu ku hurdo inuu nabiga hurdada kaga yani ka nixiyo. Laakiin nabiga waxa kicisay oohintii uu ooyay Abubakar, nilmadii kulaylkii yaa ku da'day, xanuunkii. Uu toosay nebigu. Maxaa kugu dhacay buuri. Ma lagu qaniyay buuri? Waa la qaniyay buuri. Uu ku tufay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mogta Ilaahay baa dawadiiba isaga ah. Maxaad u malayn Abubakar iyo nebiga god ku jira hadda wax kasta cunaan miyaa soo Ilaahay ma ilaalinayo? Ilaa asbaabtoo dhan bay qaateen layne, inta kalena Ilaahay baa kaga filan, intayna way qaateen. Way dul joogsadeen. Wuxuu yidhi Abubakar, yaa Rasuul Allah, isagoo hoos ula hadlaya oo u siraysanaya buu yidhi, wallahi lagu hogi loo absara axaduhum yani qadamayhi la absarna, hadday eegaan buuri lugaha hoostooda, wallahi wayna arkayaan buuri moogta. Markaasuu nebigu ku yidhi isagoo degan, yaa Abubakar, maxaad u malanaysaa buuri labo, maa baaluka biithnayn Allahu haaliuhumaa? Maxaad u malaynaysaa buu yidhi laba shakhsi oo Ilaahay saddexeeyo, maxaad u malaynaysaa buu yidhi moogta. Laa taxsan in Allaha macana, ha murugoon buu yidhi, Ilahay baa inala jireen. Halkii buu ku degay. 3 habeen bay halkii ku jireen, 3 habeen ayay halkii ku jireen. Gabadh laydhaa Daatu Nidaaqiin oo uu dhalay muxuu ahaa Abubakar, muxuu ahaa waryaab, Asma binta Abibakr Daatu Nidaaqiin, maxay samayn jirtay? Dhixidhkeeda ayay laba u kala jeexday, markaasay midna ku xidhaysay qarbidka, midna ka kale sufraarka, markaasay u diraysay. Hadda u fiirsada, saasay ahaayeen, saasay kaga qayb qaadatay, way ka qayb qaadatay.
War bal naga baktiya dee, war bal naga baktiya baalka waa iska siyatiin, nina ma aamusin karaye. Waxyaabaa inagu dhacay bahalkan. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday in gabadhaasina way ka qayb qaadatay, gabadhaasina way ka qayb qaadatay. Bal doo fiirso, yacna diinteennan inay Abubakar qoyskiisu inuu ahaa qoys barakaysan, barakale, inuu ahaa qoys barakale. Bal haddaa u fiirso oo ka qayb galay muxuu ahaa, ka qayb galay muxuu ahaa, hijradaasa uga qayb galeen. Sidii buu nebigu ku badbaaday. Wuxuu tegey Madiinatulmunawara ayaa buu tegey. Waxaa ka horaysay nimankaa Madiina degan xajka marka la yimaado, nebigu sanadkii hore ula sii shiray. Ila waxaa ka horreeyey bishan Muxaram ee aan ku jirno ayay hijradu ka bilaabmaysaa. Ilayne bilihii xajka ka horreeyey buu la sii ballamay, oo waxaa jirtay in lasii heshiis baa la sii gaadhay. Way soo dhoweeyeen, way ka hor yimaadeen, way soo dhoweeyeen Madiino, Madiinatulmunawara. Haddaba hijrada nebigu waxay ahayd hijradaas iyadoo diinta waxay ahayd mid diinta loo hijroonaya bay ahayd. Saasuu nebigu magaalada Madiina ku galay. Markaasaa la bilaabay taariikhdan hijrada ah. Haddaba saxaabadu markay hijradii isla raaceen, waxaa la yidhi haddana waxaa laga dooday awalu sana bisheen ka dhignaa. Bishan Muxaram baa la yidhi, bisha Muxaram awalu sana taariikhda hijriga, awalu sana. Ilaa 12-ka bilood way jireen marka horeba, magacantu saasuu bay ahaayeen. Laakiin bishan oo Muxaram ah, maadaama 2 bilood ka horreeyaan oo xurmo leh, Dulqacda iyo Dulxija, bishana a tahay Muxaram, taasaa laysku raacay in la yidhahdo waa bisha sanadka awalkiisaa la qoray. Hijradana maalintii nebiga gale baa la qoray, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, sanadkan maanta aan ku jirna waa sanadka hijrada ah. Taariikhdu waa inaad wax ku qaadato, ilaan sanadku hadduu kuu kordho ouna cibaado kuu kordhinaynin oo aanad cibaadada isbedelaynin, dee taariikhdu muxuu sanadku muxuu ku kordhinayaa? Intaasaan jiraa faa'iido male. Laakiin waxa weeye sanadkii tagaba waa inu wax ku kordhiyaa, waa inaad ictibaar cibro wax ku qaadato. Sanad baa dhammaaday, cumrigaagii sanadan baa go'ay. Waxaa la idhahdaa maalin kastoo ku dhaaftaa baa la yidhi waraqatun min shajarati alcumri laa tacuudu ilayka abada. Waa caleen ka dhacday cumrigaagii ka go'day, weligaana aan kuu soo noqonaynin. Maalin ku dhaaftay, jumcaha maanta markuu ku dhaafo, jumcahaasi kuu soo noqon maayo. Jumcaha kale waa jumco kale. Dadkeena waxay haystaan malaha jumcihii soo laba noqonayo. War jumcahani ma soo noqonayo, waa jumco kale oo jadiid ah. Hadday markuu dhaafo baa la yidhi geedka waad artay, hadday caleentu ka soo go'do caleentu dib uguma noqoto. Hadday maalin ku dhaafto cimrigaagii caleenta way ka daadatay. Bil waa sida, sanad waa sida. Maxaad u malaynaysaa sanadada isu kaa dhiidhiibaya, bilaha isu kaa dhiidhiibaya? Maxaad u malaynaysaa? Haddayna waxba ku kordhinaynin, maxay faa'iido ku leeyihin? Waxbay nooma kordhinayan innaga. Qiila waqaalu haddii lagu jiro, haddaan cibaadadaada kordhaynin, haddaanad yani wax ku qaadanaynin, dee sanadda socotaa maxay kuu qabanaysaa? Waar hijradu taariikhdaasay leedahay. Waar dadkeenna aan barno. Bishani waa bisha saddexaad, saddexda bilood ee isku xigay xurmada leh: Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Safar baa ku xigta. Dadkeenna safarta way nacaan, maogta. Nebigaa dhintay bay yidhahdeen. Dee nebigu hadduu dhiman lahaa, bilun buu dhiman lahaa. Ya xanuun ya bisha xanuunka, bishu uu xanuunsaday, uu xanuunsaday, cafwan, uu xanuunsaday. Safar Rabiicul Awal buu nebigu dhintay, waana tii uu dhashay hadda, laakiin safar buu xanuunsaday. Waxay dhahaan safar baa bisha nebiga ka xishoon weyday bay yidhahdeen. Iyagu ba iska samaystay. Bishu may socotaa mise Ilaahay baa wada? Bisha ma Ilaahay baa wada mise iska socotaa? Safar iyo Muxaram iyo Rabiicul Awal iyo Rabiicu Thaani, 12-ka bilood bila dhimanaysa nina ma garanayo, laakiin bille wax ma disho, bille wax ma noolayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay bishaa bisheeda barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Aamiin dhahada. Waagii.